Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Jimcaha falanqeynta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, Jimcahan arrinta barnaamijkan kaga hadli doono waxay u ekaan doontaa ama aynu ku falanqeyn doonaa arrimaha dalkeenna ka cusub ama dalka Soomaaliya ka cusub ee dhinaca siyaasadda. Arrimaha dhinaca siyaasadda ayay maanta arrintu badnaa doontaa ama barnaamijku badnaa doonaa. Waxay ku saabsanaa doontaa laba arrimood. Laba arrimood ku saabsanaa doonto si guud waxay ku saabsan tahay horta arrinta wadankeena, si gaarana waxay kusii saabsanaa doontaa arrinta doorashada iyo diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya halka ay taagan tahay, iyo falanqeyn ku saabsan shirkii Garowe ka dhacay ee Garowe kusoo gabagabay maalintii saalisada ahayd ee laga soo saaray warbixinta, iyo dabcan falanqeyn ku saabsan. Labadaas aynu eegi doonaa. Xaaladda Puntland 21 sano si guud mara maxaa u qabsoomay, maxay fasiraad lagu fasiri karaa hadalkii warmutiyada ku saabsan, iyo taariikh kooban ayaynu eegi doonaa iyadana oo arrimahaas kala xidhiidha. Laakiin kolka hore, daawasha qiimaha leh, waxaad ogtihiin in dalka Soomaaliya uu haatan sanadkan dabayaaqadiisa iyo horaanta sanadka waxaa loo bixiyey doorashada 2020 ilaa 2021 la sugayo lana naawulayo inay doorasho halkaasi ka dhacdo ama ka qabsoonto. Doorashadaas iyo loolankaas ama tartankii doorashada qaabkay noqon lahayd, runtii waxaa jiray sharciyo la ansixiyey saad ogtihiin. Sharciga marka hore waxaa soo gudbiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo runtii la sheegay in qaab inkastoo la aaminsan yahay oo sharciga laftiisa aada loo durayo ama sharciga doorashooyinka aada loo durayo, laleeyahay marka ay noqoto sida ay usoo weeleeyeen guddiga doorashooyinku ma aha si dhammaystiran ama tafqiyatiran ama tafaasiil dheeraada ka bixinaysa waxyaalaha qaarkood. Waxyaalaha qaarkood marka laleeyahay waxaa kamid tusaale ahaan sida ay noqon doonto matalaada dadka doorashada dhulka aan doorashadu ka dhici karin, hadday tahay dhulka Al-Shabaab haysato, hadday tahay dhulka Somaliland, ayaguna xildhibaanada Somaliland, xildhibaano ay Somaliland leedahay baa jooga oo 4.5 marka hore kusoo geli jiray. Haddana maadaama ay cod iyo qof noqonayso ama qof iyo cod sida ay noqonayso aan la weelayn, lana sheegay inay guriga guddiga ay u baahan yihiin khubaro badan oo arrintaasi faallaysa, haddana in doorasho waxa ugu muhiimsan ee la ansixiyey waxa weeye, aan rabo inaan idiin sheego ama ayna ogtihiin bada idinkuba dabcan oo war cusub aan ahayn, waxa weeye in laysku heshiiyey ama lagu heshiiyey ama la saxeexay ama la meelmariyey in doorasho qof iyo cod ay qabsanto. Doorasho qof iyo coda markaa yaa meelmariyey. Horta waxay kasoo bilaabatay, sidaan idiin sheegayba, guddiga doorashooyinka oo ayagu arrinta soo gudbiyey. Waxay noo soo gudbiyeen baarlamaanka. Baarlamaankuna waxaa ama golaha wasiirada dheh, golaha wasiiraduna way meel mariyeen. Golaha wasiiradu baarlamaanka soo gudbiyeen, baarlamaanku way meel mariyeen. Waa aqalka hoose baarlamaanka, aqalka sare u gudbiyeen, aqalka sarena dabcan wuu ansixiyey. Kadibna madaxweynaha ayay u tagtay, inkastoo dib loogu soo celiyey aqalka hoose. Kadibna aqalka hoose ayaa madaxweynaha u diray, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Sidaa daraaddeed waxaa jira sharci doorasho oo qof iyo coda tan iyo sanadkii 1969-kii ayaa markii ugu horeysay la meelmariyey. Intaa wixii ku jiray doorashooyinkii waddanka ka dhici jiray xilligii militariga waxay iska ahaayeen doorashooyin yacni ku sheeg marka la sheego oo doorashooyin dee asxaabna ma jirin, tartan furanna ma jirin. Waxaa uun wixii ka horeeyey markaa 9 sannadood bay Soomaalidu ama dalka Soomaaliya doorasho ka jirtay oo maaragtay sagaalkii sannadood 1960-kii ilaa 1969-kii. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee si loo doorto markaasi cod iyo qof lagu doortana wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la dilay 1969-kii la dilay. Haddaba haddeerto waxay ka dhigan tahay markaa in sharci doorashooyin la helay oo gacanta lagu dhigay. Sharciga doorashooyinka marka si loo eego qiimo weyn buu ugu kacayaa dadka Soomaalida ama qiimo weyn buu u leeyahay dadka Soomaalida, oo waa sharci gacanta lagu hayo. Haddii waxaan idiin sheegay oo badan oo xagga guddiga doorashooyinka ku dhinnaa oo mar walba guddiga doorashooyinka ay yihiin sida la tuhunsan yahay aysan ku jirin dad badan oo maaragtay dhinaca doorashooyinka aqoon badan u leh, khubro fara badan aysan ku jirin, oo weli aynu iskaga jirno qaabkii ama dadka qabiilka lagu keeni jiray ama siyaabo gacanta galeen lagu keeni jiray, haddana yaalke halka la taagan yahay waa hal uun maaragtay wanaagsan oo maaragtay Soomaalidu maanta at least meel wax laga sii ambaqaadi karo, hadday wax khaldan yihiinna wax la sixi karo. Marka la eego sharcigaas iyo qaabka loo ansixiyey, waa guul usoo hoyatay dadka Soomaalida ah, gaar ahaanna xukuumaddan hadeerto talada haysa ay gaadhay oo inay sharci doorashooyin oo qof iyo cod ay ansixiyeen. Waa taas. Laakiin arrinta muuqata ee meesha sida cad u muuqata waxaa weeye, ma xuma in sharci doorashooyin la ansixiyey, ma xuma in wax ka dhiman yihiin, ma xuma in baarlamaanka ogolaaday, labada aqal bay ogolaadeen, madaxweynuhu saxeexay, golaha wasiiraduna ay soo daayeen. Laakiin Waxa weeye dowladda lafteeda ama hadeerta dowladdan xukunka haysa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma u diyaarsan yihiin guddi doorasho inay qabtaan ama ma qabteen guddi olole, ma qabsadeen ilaa hadda? Wararka Horufadhi Media heres waxay sheegayaan in ay jiraan wax loo bixiyey tiimka ololaha ama kooxda ololaha, laakiin ilaa hadda ma cadda qaabka ay noqon doonto. Ma cadda macnaheedu waxa weeye inta badan dhaqanka Soomaalida ilaa 1960-kii waxaa lagu yaqaanay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay tartamaan. Tusaale ahaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde oo kale, Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihiisii Gaas oo kale, madaxweynihii hadeerta ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid oo kale way tartami jireen. Tartankaasna weligaalihii waa furnaa. Iyo Nuur Cadde oo isaguna bedelay markii la bedelay Cabdilaahi Yuusuf meesha ka baxay iscasilay, waa tu isaguna isagoo ra-iisul wasaaraha haddana is sharaxay. Dhaqankaas markaa Soomaalida way taqaanaa. Inkasta oo ay taasu timaado ama marka hore ay kusoo bilaabato dhaqan ishayn, marka ilaa hadeerta waxaan haddaba caddayn oo halka tuhunka ugu weyn uu ka taagan yahay dadka mucaaradka ama dadka mucaaradsan dowladdan ay ku dhaliilayaan ay tahay waxaa weeye ilaa hadda dowladdanu ma aysan cadeynin in ay doorasho ay cayintay, diiwaangelintii la cayimay, waayo doorashada waxaa ka horeeya diiwaangelin. Mar haddii la qof iyo cod, waa in diiwaangelintii la bilaabaa. Diiwaangelintan waa in la yidhahdaa maali heblaa la bilaabayaa, maali heblana way dhamaanaysa, way ku dhamaanaysa. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore mar ay Horufadhi Media waraysi ka qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yare, Xaliimo Ismaaciil, oo aan kula kulanay magaalada New York, waxay sheegtay in haddii haddaba ay ogolaadaan oo dowladda iyo baarlamaanku ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka, in ay bisha, waxay tiri, March hadeerteen ku jirno ay bilaabayaan diiwaangelintii. Waxay waagaas sheegtay Xaliimo in lacagtii badankeedii ay haystaan ama dhaqaalihii ay ku bilaabi lahaayeen, hadday tahay qeybtii dowladda looga baahnaana ay bixisay, qeybtii looga baahnaa international community ama beesha caalamkana ay qayb ahaan ka hayaan. Maalmo kadibna dowladda Jarmalka ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay qayb ahaan lacagtii laga sugayay bixisay. Sidaa daraaddeed arrintu meeshay ka taagan tahay guddiga doorashooyinkuna kama hadal, dowladduna ma faahfaahin, laakiin waxa muuqda waxa weeye inoo cad in aysan dowladdu ilaa hadeerto aysan musharaxeediina caddayn. Madaxda hadeerta dalka haysataa ma kala sharaxan yihiin, ma wada sharaxan yihiin? Xisbi ma jira rasmi ah? Dadku magacan hadeerto la yirahdo Nabad iyo Nolol ayay dee runtii u yaqaanaan oo dad badan ay u bixiyeen ama iyagu la baxeenba, si kastaba ha noqotee, oo waa la sheegay xafiisyada qaarkood inuu magaca ku qoran yahay, laakiin magac rasmi oo diiwaan gashan ama ururaan u diiwaan gashan oo musharaxiisa, xogayihiisa iyo ururkiisa iyo golihiisa dhex la yaqaano maaha. Sidaa daraaddeed inagu kuma tilmaami karno marka laga reebo dadka baraha bulshada isticmaala ee kelmadaas adeegsada, laakiin warbaahin ahaan, hay'ad ahaan, inagu taa kuma dhaqaaqi karno, kumana dhawaaqi karno, umana aragno inuu yahay magac si rasmiya u jira oo markaasi cid lagu tilmaami karo. Sidaa daraaddeed marka ciyaarta meesha ka socota ee siyaasadeed meesha ka socota waxaa weeye waa laba arrimood mid un. Waqti koobaade in aysan jirin wax ay isku raacsan yihiin xukuumadda hadeerta talada haysa ee maamulka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, sidaa daraaddeedna ay ka gambanayaan waqti ay sugayaan oo gaadmo siyaasadeed meesha ka jirta. Waa kow, oo taasoo ay jiri karayso, malihin way jirtaa, laakiin macnaha waa odoristan, ma aha xog dadasha qiimaha leh, ay jiri karayso in ay isku diidan yihiin qaabka u dhici karaan, laakiin waxaan soo shacbixin dadkuna aysan ogaan ay tahay. Waa qodob. Iyo in aysan rabin doorashada xilligeedii ku dhacdo, waayo waqtiga hadeerto la haystay doorashada xilliga uu ka dhammaanayo waa 8-da February ayay ka eg tahay, ayay afartii sannadood ugu eg tahay dowladda iyo xukuumadda, maamulka iyo hay-adaha dowladoo dhan, dee baarlamaanka, aqalka sare, cid walba ay ugu eg tahay. Marka saa loo xisaabiyo waxaa ka harsan waa wax uun ka yar 12 bilood ama wax ka yar sanad wey, wax ka yar wey sanad, oo waa 11 bilood iyo jarjar, ilaa 11 bilood iyo 20 casho ama 18 maalmood meelahaas waa inta ka dhiman. Sidaa daraaddeed taas waxay muujinaysaa in ama uu jiro diyaargarow xoogan. Oo arrinta saddexaad meesha soo geli karta waxaa weeye in diyaargarow xoogan uu jiro oo ay diyaargaroobayaan, kadibna ay doorasho isku diyaarinayaan. Ila wareedyo Horufadhi Media ay la hadashay oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhow iyo madaxweynaha waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu leeyahay waqti kororsi ma jirayo, ilaa hadeertan uu ku adkaysanayo. Laakiin dhanka ra-iisul wasaaraha ila wareedyo aan u kuurgallay haba yaraatee way ka gedbixi waayeen arrintaa, isla markaana way caddey waayeen halkay ujeedaan. Marka.
Arrintaas marka saa loo fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan warkaas maalmaha soo socdan ay kala caddeeyaan. Guddiga doorashooyinku haddii ayaga loo ansixiyey sharciyadii, waxa isweydiin mudan waa maxay waxa ay sugayaan ayagu? Waa maxay cidda ay sugayaan? Marka midda kale, ayaguma waxay ka amar qaataan madaxtooyada mise waxay ka amar qaataan waa hay-ad madax bannaan oo dadkoona dhex ah? Hadday arrintu saas tahay, waa inay iyagu jadwalka sameeyaan bay ahayd, diiwaangelinta ku dhawaaqaan. Waayo marka sharciga doorashooyinka loo ansixiyey, taa macnaheedu waxaa waaye waxaa la siiyey go-aankii iyo mandate-kii ay u baahnaayeen ee ahaa socda oo shaqadiina qabsada. Taasi waxay muujinaysaa mar walba waxaa jirta tuhun ah in capacity ama leadershipka ama hogaanka hay-addu uu yahay hogaan aad iyo aad aan runtii isku gaadhsiisnayn, ama dadka ku jira khubaro dad doorashooyin qabtay ama dad doorashooyinka ku takhasusay ee aad iyo aad ugu yaryihiin. Saas ayaa la aaminsan yahay, dad badan ay aada ugu dhaliilaan. Taasina waxay sahlaysaa in jahawareer uu ka dhex jirayo si iyaga lafkoodu ay awoodooda u isticmaali lahaayeen. Waayo xilliga sanadka doorashooyinka la galo, hay-adda dalka ugu awooda badnaataa sideeda waa hay-adda doorashooyinka madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka la yidhaahdo ayaa dalalka oo dhan, adduunka o dhan waa saas, ayaa ugu madax bannaanta. Ayagaana seeftooda isticmaala oo dadkooda u shaqeeya oo dadka wararsiiya oo wacaalasiiya. Hadda dhawaanahan waxay soo saareen iidhehayo, laakiin iidhehayada waa dhiirigelin aan lahayn waqti, aan lahayn jaangooyn, aan lahayn dhiirigelin. Waayo dadka Soomaaliyeed ugu dhiirigelinaya, laakiin way fiican tahay marka si loo eego. Balse waxa khaldan waxa weeye iyo dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye wax waqtiya kuma qorna, shuruuda kuma qorna, kuma qorna xilliga soo saaraya arrintaas diiwaangelinta iyo tafaasiil kuma qorna. Yacni waxaad moodaa uun in ay uga jeedaan in dhaqaalihii la siiyey hadhowto waxay ku qaanbaxaan oo yidhahdaan waanu khasirnay ama saasay ku baxday, inay waraqaha ee hay-adaha iyo dowladda u qorayaan inay ku qortaan. Taan bay u egtahay marka saas loo eego. Marka cid kasta oo tuhunta, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto ama dadka indheergaradka ha noqoto, oo tuhunta waa maxay dowladdu waxa ay ugu u soo saari la'dahay ama ugu dhiiran la'dahay in ay doorashadii loo dareero, waa arrin xaqa baad moodaa oo gar ay ku helayaan, waana arrin ku mudan oo ay mudan tahay in dowladda iyo maamulka dirta talada haya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay arrintaasi ka jawaabaan kana jiba keenaan. Doorashadana markay noqoto cidda maamulasa iyo cidda gacanta ku haynasa, sideedaba dee doorashooyinkii ugu dambeeyey oo dhan marka laga reebo doorashadii Jabuuti lagu qabtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, heer kastaba ha kala duwanaato oo qaababka doorashada loo kala qabtay way kala duwanaayeen. Labadii doorasho darta ugu dambeeyey dalka ka dhacay way kala duwanaayeen qaabka loo kala qabtay. Tii Xasan Sheekh lagu doortay iyo tii Farmaajo lagu doortay, labadaas way kala duwanaayeen qaabka loo doortay. Midna doorasho dadban baa loo bixiyey, 50 qof ayaa soo dooranayay xildhibaanka. Midna sida odayaashu, shaambadii odayaasha ayay ahayd, inkastoo tan lafteedu aysan ka maqnayn shaambadii odayaasha, laakiin way isdhaadhaantay. Marka haddanase waxaa maamulayay oo gacanta ku heshiisyo way jireen maamulada iyo dhex marayay mar walba dowladda iyo qaab noocaas oo kale way jireen, laakiin mar walba dowladda dhexa maamulaysa, guddigan doorashadana maamulayay, Xamar baanay ka dhacaysay. Marka dowladdan hadda fadhida waxaa laga rabaa in ay warkaas caddayso oo ay la timaado. Haddii marka doorasho ay suuragal noqoto, seebay suuragal ku noqon kartaa? Arrinta ugu muhiimsan oo laga yaabo in qodobka ugu muhiimsan inuu kaa noqon karo, seebay suuragal noqon kartaa? Waxay suuragal noqon kartaa horta dhulka nabadgelyada ah ee dowladdu hadda gacanta ku hayso in dadka la diiwaan geliyo. Mar walba oo dadka la diiwaan geliyo, oo hadda magaalada Muqdisho oo kale waxaa loo karaa in ka badan 80%, 90% dadka waa la diiwaan geli karaa, 100% waa la diiwaan geli karaa. Waxaana codee kara ku dhawaad ama hadhowto markay noqoto in loo soo baxo doorashada ilaa 60% iyo ka badan way soo bixi karaan. Magaalooyinka kale ee dowladda gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka haysato, maamulada dhulkay ka jiraan ee nabadgelyada ah oo dhan, doorasho qof iyo coda ayaa ka dhici karta. Marka ugu yaraan 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof oo Soomaaliya oo dhul nabadgelya jooga waa la diiwaan geli karaa. Haddii diiwaangelintaas loo hagarbaxo, dhaqaalahana si wacan loogu talagalayna si wacan loo isticmaalo, kama badanayso muddo 6 bilood ama 5 bilood in lagu soo koobo oo lagu soo diiwaangeliyo 3 milyan oo qof in lasoo diiwaangeliyo, oo diiwaangelintaas ilaa 3 milyan iyo bardada ama ilaa 4 milyan ba gaarsii ilaa Puntland haddii maaragtay lagu daro, saas oo kale ayay noqon karaysaa. Dhulka amniga aan ka hadlana, dhulka markaasi aan nabadgelyadu ka jirinna in loo sameeyo special status, oo macnaa status gaara ama wax loo yaqaano markaasi qaab doorasho gaara in loo unko, sida Somaliland iyo dhulka Shabaab haysato oo matalaada dadka ku matala loo sameeyo. Taasna waa arrin aad u fudud. Maalin gaara doorasho loo qaban karaa, doorasho dadban baa loo qaban karaa, oo waxaa la raaci karaa nidaamkii hore. Kolley mar walba 4.5 Horfadhi Media soo jeedi mayso, waayo 4.5 waa cudurrada waaweyn ee Viruska coronaviruska oo kale ah ee waddanka ku jira ayuu ka mid yahay. Waa virus siyaasadeed, macnaha waa virus siyaasadeed oo xun oo dadka kala qaybiyey, dadkana lagu xaqiray. Qofkii dadkii miisaanka lahaa ee dalkan qabsa lahaa ee xukunka Soomaalinimo ku qabsa lahaa ee codkooda ballan qaadi lahaa, iyagii dadku mucaahido wada geli lahaayeenna lagu xaqiray ayuu yahay. Marka runtii waa viruskeena siyaasadeed ee innagayna haysta 30-ka sannadood ee mar markiis dambaysa sii badanaya weeyaan. Ugu dambeyntii marka dowladda oo dhinaca iyo hay-adda madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa looga fadhiyaa markan inay arrintaas kasoo jaba keenaan. Horfadhi Media mar walba waxay ku dhiiranaysaa marka arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya markaynu ka hadlanno ama Soomaalida ka hadlanno, waxaan ugu dhiiranaa si xaqa, cidnana uguma tudhno. Inaanu cidna ugu tudhnana, cid nafaras ama cid aan uga baqanaa ma jirto. Waxaanu ka hadlanana waxa weeye waxa danta iyo dalka u wanaagsan. Dowladnimaduna waxa weeye waa qori isku dhiib, waxaana weeye qolow qofba meel buu gaarsiiyaa. Waxaa keliya oo laga rabaa xukuumadda waxa weeye inay meel ka fiican meeshii shalay iyaga la geeyey inay soo gaarsiiyaan. Waa taataanu ka rajeynana, waa taata Soomaaliya uga fadhida, waana taata laga naawilaya. Waxa wanaagaha ay qabteen, hadday tahay dhisitaanka ciidamada, haddii ay tahay durjinta ciidanka ay durjiyeen, hadday tahay diiwaangelinta iyo nidaaminta ciidanka, hadday tahay dhaqaalaha dalka oo ay hagaajiyeen iyo nidaaminta dhaqaalaha dalka, iyo sidoo kale arrintan deyn cafinta oo ay caalamkii usoo jiideen, arrintan maalgashiga dalka, arrintan heshiisyada, waxaasoo dhan hadday tahayna waa wax muujinaya wanaag ay sameeyeen. Laakiinse arrinta barta ay u dhimanaysaa waxaa weeye halka ay doorashada gaarsiiyaan iyo in ay doorashadii halkii ay joogtay meel ka wanaagsan ay gaarsiiyaan. Qaybta dambana waxaynu eegi doonaa Puntland iyo shirkii ka dhacay iyo sidoo kale 21 sannadood Puntland.